Gadoomiye Madaale waa imaqloysaa umalaynaa. Gadoomiye, qof hadis naga dhinta anaka, gadoomiye, anaka tabar aan hayna ma awoodna, anaka wax aan hayna malaha. Lacagta aad soo saarta wax aan haysana malaha.
Nin amni haysto meel ku fadhiya la tirkoobi karaa. Nin carara isla inta wax maa kusoo dhici doono, inta wax maa ka dhici doono, wax uu awoodi kara ma laha.
Barnaamij waxaan u arkaa laablakaca oo dad gooniya wax looga cunayo, shacabka gobolka Banaadir wax looga cunaayo waay. Barnaamijkaas ma soconaayo, barnaamijkaas waa feelgaroobay, waa barnaamij soconaayo mana gadmaa. Guddoomiye, intay goor goortaa ka noqaan ku dhihi lahaa.
Dadka ku nool gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ka daaleen bixinta lacaga aan waxba loogu qabanin, iyadoo shacabka magaalada Muqdisho ay la daalaadhacayaan duruufo isbiirsaday, gaar ahaan ku dhowaadka 5ta milyan ee ku nool gobolkan. Waxa ay qaati ka taagan yihiin mashaariicda maalinlaha ee ka dhanka ah hoggaanka maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo lacago ka sameeya dadka ay isku biirsadeen dhaqaalo xumi iyo amni darro. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa maalinkii shalay ahaa soo saaray amar ah in la bilaabayo tirakoobka diiwaangelinta dadweynaha iyo qoysaska ku nool magaalada Muqdisho. Wax ka yar 24 sac kadib amarkaasi, waxaa markiiba cabasho xooggan ay ka soo yeertay bulshada ku dhaqan gobolkan Banaadir oo sheegay in barnaamijka ay keeneen hoggaanka gobolka uu yahay mid aan shaqayn doonin, islamarkaana keliya ay kusii kala fogaan doonaan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waa culays zaa'ida, culays zaa'ida waa markii qofba noloshii weysay oo ka dhacsanba haddii la yidhahdo tii waxaa lagaa rabaa dhalashadaadii iyo tii dhimashadaadii, waa dhibaato inteeda la eg. Nin amni haysto meel ku fadhiya la tirkoobi karaa. Nin carara isla inta wax maa kusoo dhici doono, inta wax maa ka dhici doono, wax uu awoodi kara ma laha. Taas marka waxaan dhihi lahayn dowladda dhexe iyo gobolkaba inay aad uga fiirsadaan ummadda dhibaatada haysata, aan mid kale loo saarin, ay fiiriyaan bini'aadanimada, ay fiiriyaan wadaninimada, ay fiiriyaan waxkasnimada, ay ummadda u taag yeelaan oo ummad soo kabanaysaan nahay. In marka hadda aan waddamadii hormaray la mid noqono ma awoodi karno.
Shacabka magaalada Muqdisho saddexda waqtiba hal mar ay wax karsadaan. Shacab dhinac walba ka daalan waaye. Guddoomiyaha gobolka inuu shacabka rabo, hadduu cod ka rabo barnaamijkaas inuu ka noqdo aan ka codsan lahaa, maadaama barnaamij hoosgelis uu yahay, barnaamijkan uu ka shaqaynayn Soomaaliya haddeer iyo gobolka Banaadir caasimadda. Dadku tirakoob waa u baahan yihiin, markay helaan amniga tirakoob heli karaan, waa isku xiran yihiin. Marka waxaan codsan lahaa guddoomiye, dada amni haysan in barnaamij oo cusub aa soo saarto. Markii amniga wax laga qabta ayaa barnaamijkaas loo gudbi karaa oo dadka noloshooda successful laga dhigo ama la wanaajiya wax loo qaban karaa. Laakiin haddeer barnaamijkan barnaamij soconayo maaha. The first time waxaa waaye amniga markuu xaqiijiyo kabacdi ayaa loo gudbi karaa barnaamijkaas. Laakiin amni isagoo jirin barnaamijkaas waa laabalkaca. Habeen aan riyoono, marka aan riyoonayno waxaa weeye waa inaan seexanaa marka hore. Barnaamij waxaan u arkaa laablakaca oo dad gooniya wax looga cunayo, shacabka gobolka Banaadir wax looga cunaayo waay. Barnaamijkaas ma soconaayo, barnaamijkaas waa feelgaroobay, waa barnaamij soconayo mana gadmaa. Guddoomiye, intay goor goortaa ka noqaan ku dhihi lahaa iyo dadka ku hoosgeliyaba.
Gadoomiye Madaale waa imaqloysaa umalaynaa. Gadoomiye, qof hadis naga dhinta anaka, gadoomiye, anaka tabar aan hayna ma awoodna, anaka wax aan hayna malaha. Lacagta aad soo saarta wax aan haysana malaha. Xalla hadda ciyaalkayga raashiin uma karnan, saacangna sokor 3000 joogto waa u la'sane, gadoomiye.
Guddoomiyaha waxaan baaq u diraynaa, waa guddoomiyaheennii, waa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada. Waxaan ka codsanaynaa waxaan asiga waxba u gelin ummaddiisana kala dirto inaan lagu waaninin, uu ka fikiro, uu ka xisaabiyo. Qof baahani nin baahan baktiga uu sidaa la yidhahdaa, inuu taas ka fikiro, uusan ka samaynin, ou dib u raaco, ou kala tashto khubarada iyo dadka wax ugalka ah si wax walba loo helo. Markaasna waxaan dhihi lahayn inuu arrintaas dib ula noqdo oo khubarada gaarsiiyo, uu ka fikira uga fiican.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.